Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Silvia Romano waa gabadhii dhowaan laga soo furtay kooxda Al-Shabaab kadib markii 18 bilood ay u afduubnayd iyaga oo ay la soo joogtay. Silvia Romano sannado ka hor waxay waddanka Talyaaniga ka timi iyadoo maryo gaagaaban xidhan oo hilbaheeda iyo cawradeeduba bannaanka ay yaallaan. Magaca loogu yeedhi jiray wakhtigaas ee ay isu taqaaneen waxa uu ahaa Silvia Romano, balse waxay waddanka Talyaaniga ku soo noqotay 18 bilood kadib iyadoo asturan oo jidhkeedu ay daboolan yahay oo xidhan maryaha haweenka Islaamka lagu yaqaano, waa jalbaabkee. Magaceediina beddeshay oo la baxday Caasha Romano. Haddaba gabadhan lagu magacaabi jiray Silvia Romano ee iminkana la baxday Caisha, markii ay ku soo noqotay waddankeeda hooyo kamay muuqanayn calaamadaha lagu yaqaano qofka la afduubtay ee soo badbaada. Waa calaamadaha kalaa cabsi, murugo iyo warwar, iyo sidoo kale calaamadda ugu weyn ee lagu yaqaano qofka la afduubtay ee weliba uu u qaado dadkii afduubtay oo ah nacayb fara badan. Balse waxaa wejigeeda ka muuqanaysay oo weliba laga dheehanayay farxad badan iyo rayrayn badan, waana arrinta ama kaag iyo layaabka ku riday guud ahaan waddanka Talyaaniga. Haddaba tan iyo intii ay ku soo noqotay Silvia Romano waddanka Talyaaniga, waxay la kulmaysay cadaadis iyo hanjabaad fara badan oo ka dhana diinta Islaamka ee dhowaan ay qaadatay. Wakaaladda wararka ee ANSA ee waddanka Talyaaniga waxay sheegtay in Silvia Romano ay ku biirtay diinta Islaamka oo magaceediina ay la baxday Caisha, oo weliba ay kala kulantay nacayb lagu faafiyey baraha bulshadu ay ku kulanto ee waddanka Talyaaniga, iyadoo lagu eedeynayo gabadhan waa Silvia Romano inaysan ka xumaan ama cadaawadba u qaadinba dadkii afduubtay, balse ay maxabiya galgacal u qaatay iyo weliba diinta Islaamka ee ay qaadatay oo weliba lagu eedeynayaba. Waa sida wakaaladda wararka ee ANSA ay qortay. Xubno ka mid ah xisbiga midigta ee waddanka Talyaaniga ayaa bilaabay olole ka dhana gabadhan oo nacayb abuuri kara. Waa sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay. Siyaasi ka soo jeeda gobolka Treviso ayaa bartiisa Facebook dhiga waxa uu soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo in gabadhan markii hore la odhan jiray Silvia Romano ee iminkana la baxday Caisha gebigeedaba la soo daldalo, qudhabana la dhaafiyaba. Laakiinse markiiba muuqaalkaa waa laga saaray, waa laanta ammaanka ee waddanka Talyaaniga. Muuqaalkaas waxa wehelinayay erayo xadgudub ah oo ka dhan ah Caisha Romano. Haddaba gabadhan Caisha Romano waxay ahayd markii hore samafale ka howlgeli jiray xarun lagu daryeelo carruurta agoonta ah oo ku taalay koonfurta bariga Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Noofembar ee sannadkii 2018-kii ka afduubtay halkaas waa gabadhane, waxaanay u kaxaysteen dhinaca Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in kooxdaa afduubatay ay ka tirsan yihiin xarakada mayalka adag ee in badan oo deegaanada Soomaalida ka dagaalanta, waa Al-Shabaabe. Haddaba gabadhan markii hore lagu magacaabi jiray Silvia Romano ee iminka la baxday Caisha oo da'deedu tahay 25 sano jir ayaa maalintii Talaadadii ahayd ee lasoo dhaafay iska xirtay barteeda Facebooka iyadoo aada uga cadhootay kadib markii ay kala kulantay qoraallo lagu aflagaadaynayo iyo weliba cadaadis fara badan, sida wakaaladda wararka ANSA ay xaqiijisay. Haddaba markii ay ku soo noqotay waddanka Talyaaniga, waxaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Iyo weliba ciidanka sirdoonka Talyaaniga oo weliba sheegay in gabadhan ay soo daayeen amaba ay soo badbaadiyeenba ciidamada Soomaaliya iyo ciidanka Turkiga oo isgarabsanaya. Haddaba hooyada dhashay gabadhan ayaa markii warbaahintu ay ku soo celceliyeen su'aalaad fara badan oo ku saabsan diinta Islaamka ee inanteedu ay qaadatay iyo weliba magaceeda ay beddeshay, ayaa waxay wariyayaashii ku tidhi islaantanu: "Ka warrama haddii gabadh ka mid ah qoysaskiinna aad u dirtaan halkaas gabadhaydu ay ka timi muddo 2 sana ka bacdina, markaa waxaan ogaan doonnaa bal diinta ay qaadatee waa iyadoo aada uga cadhaysane." Haddaba isku soo wada duuduub, warar kale ayaa waxay sheegayaan in gabadhan la baxday Caisha ee diinta Islaamka ku soo biirtay ay guursatay amaba ay u mehersan tahayba mid ka mid ah raggii afduubtay, waana sababta diinta Islaamka ay u qaadatay. Isku soo wada duuduub, warbaahinta Talyaaniga iyo guud ahaan shacabka iyo xisbiyada waddanka Talyaanigu waxay aada u qaadaa dhigayaan oo weliba il gaara ku hayaan gabadhan, iyagoo weliba su'aalaad fara badan iska weydiinaya oo leh: gabadhan haddii la afduubtay maxay ugu faraxsan tahay ee weliba aanay ugu cadhaysnaynba dadkii afduubtay? Iyadoo weliba wararka qaarna ay sheegayaan inay ka shakisan yihiin iyadoo iminka inay iyaga ka mid noqotay, maadaama diinta Islaamkana ay qaadatay, wax xumaantaana ay mar walba ay afkeeda ku soo celinayso inaanay u ahayn oo dadkaasi dad wanaagsan ahaayeen. Gebagabadii waxaynu eegi doonnaa xalka ay saldhigtato, laakiinse gabadhan ayaa habeen iyo maalinba waxay ku soo celcelinaysaa inay farxad iyo nolol wanaagsan ay heshay intii diinta Islaamka ay qaadatay. Fadlan u ducee gabadhan, cadaadis fara badan ayaa lagu hayaaye in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado oo gaaladaa daranna ha uguba sii dhowaadaane waalidka hooyada iyo aabbaha dhalaye in Ilaahay ka badbaadiyo.